Jirta hadda maanta oo ilmaha laga qaatay Jarmalka, gabadha xalay ilaa maanta live ku jirtaa, hadba qof bay soo qabanaysaa. Dhibaatada ugu weyna jirta waxay tahay inay seexatay ahayd. Meeshay ku jirto waa la waardiyeynaya, warka waa laga qaadayaa, soo ma ogid? Warka waa lasii qaadayaa. Inay seexatay ahayd, laakiin dee ma maqlayso waxbana, seexa lagama karo. Teeda kaleeto, nimankii walaalayaal, meel kasta gabar baa ooynaysa, ilmaa layga qaatay, hooyooyinkii waa wada silcaya. Afrika xataa hooya ooyeyso dhees, ilmiha loogu buula. Nimankii xaggay aadeen? Idinkaa ina weydiiyey, nimankii Soomaalida meeshay aadeen ii sheega. Waay bay gabar keliya maanta dhan u dhehaysaa, maxay ahayto, ilmihii ha laygu biilo iyo ilmihii baa layga qaatay? Nimankii meeye? Wallahi bilaa su-aashaa niman iiga jawaabaa u baahna. Wax badan baa gabdho soo qabtay, wuxuu wiila way soo qabsan karaa. Su-aalahan baa rabaa inay nimanku ka jawaabaan. Nimankii Soomaaliyeed meeye? Meel kasta gabar baa silacsan, meel kasta hooya ooyeysa, meel kasta gabar baa ilmihii layga qaatay, ilmihii baa layga qaatay, waan silcay, waan rafaaday ku hayso. Haye Faaraxi, maxaa ku dhacay marka? Maxaa ku dhacay nimankii Soomaalida? Waayba iyaga u dhahay, waayba loo ag waayey nin gabadhiisa intuu soo garab istaaga dhaha, anaa cadaanka la xisaabtamaya, anaa ilmahayga raadsanaya? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Ii sheega nin dhahayo aniga baa ilmahayga garab istaagaya. Ileen day horta wada ilmaha in la qaato suma ogid? Sharcigan Jarmal looma soo saar, Soomaali looma soo saar. Sharcigooda ayaga xaggooday ka qorteen in ilmaha haddii wax lagu qaado la qaato, laakiin ayaga maxay ku badbaadeen? Cadaanka inta badan ilmo lagama qaato, kuwa nolosha ka dhaco daroogada isticmaala maahan, inta badan ilmo lagama qaato. Sababta maxay tahay? Aabihii hooyadii baa isla jooga. Hooyadu markay khayra mas-uulad noqoto oo ilmihii problem xaggeeda ka imaado oo lagu dacweeyey, aabihii baa ilmihii isku qoraya, aabihii baa ilmihii la wareegayo. Hooyo iyo aabba isqaba waxaa arkaysaa Jarmalka lagu dhahayo hooyadu isbitaalka anisoo kama shaqeeyo, ilmo xanuunsan baa isbitaalka lakuu keenayaa. Ilmihii markii la keeno isbitaalka, hooyadii baa imaanaysa. Maxaa ku qoran warqadda? Hooyada wax ilmaha ku saabsan looma sheegi karo, because hooyadu ma haysato ilmaha mas-uuliyadooda. Wadamadaana wax ay sheeg mas-uuliyadda 50 iyo 50 bay hooyada iyo aabahu u kala haystaan. Markay hooyadu single mother keliga tahayna, 50 ayadaa haysata, 50 iyagu amtigaba haysato ku sheeg ilmaha qaataan. Waa sababta dhaqsaha ilmaha loogu qaato. Marka hooyadii aabihii 50 iyo 50 markay kala haystaan, markii ilmihii hooyadii lagu qabsado wadamadan, waxay tegayaan maxkamad. Maxkamaddii markay tagaan, hooyadii baa dembi lagu soo oogaya. Hooyadii markii dembi lagu soo ooga, aabihii baa ilmaha shafka u garaacanaya. Wuxuu dhahayaa, "Okay, naagta sumaan ha mas-uuliyadda ilmaha anaa lagu soo wareejinaya." Mas-uuliyaddii markaas maxaa lagu wareejinayaa? Aabihii. Aabihii baa waxaa lagu wareejinaya mas-uuliyaddii 50%, 50% Jugendamtigaa qaadata. Hooyadii meeshay ka baxdayaa. Hooyadii markii meesha ka baxday, markii ilmaha dhakhtar la keeno oo isbitaalka lagu keeno, hooyada ma xaq uma lahan inaan ilmaha wax ku saabsan u sheegno, because hooyada mas-uuliyad ma haysa, ma saxiixi karto xataa hal warqad oo iskoolka ka socda, xataa ma saxiixi karto. Hal wax oo ilmahaasi ku saabsan oo xanuunkiisa iyo noloshiisa ku saabsan uma sheegi kartid sida caadiga ah. Markaas anigu ayaamihii hore waa la yaab jiray, waxaan ku dhihi jiray, "Hee, hooyada iyo aabahu wayba isla joogaane, wayba isqabaane, maxaa khaldan?" Markaasaa laiga dhaadhacsiya, waxaa lagu leeyahay dadka maxkamad ba isla soo maray, hooyada mas-uuliyadda waa lagala wareegay, mas-uuliyad dhan ma haysato, waaba khayr mas-uuliyad soo fadhisa, waaba khayr mas-uuliyad qofta meesha soo fadhisa, wax mas-uuliyada ma haysaba. Marka dhibaatada annagana haysata haddaan Soomaalinahay waxay tahay gabdhihii gabar kasta waa hooyo keligeeda. Mas-uuliyadda marka hooyadii yaa la haya? Hooyadii waxa mas-uuliyadda la haya Jugendamtigii. Jugendamtiga hal khalad markaa gashid, mas-uuliyadiina ayagaa haysta, awoodda ugu sarraysan ayagaa haysto. Ilaahay baa awood leh. Hooyooyinkuna inta badan ma shaqeeyaan, cayr bay qaataan. Dowladdii baa gacanta ugu jirtaa. Marka waxa isku difaacda dhan meesha ma yaalaan, ninku difaacayana kuma garab joogo. Sidaa wey sababta dhaqso ilmo loogu qaadanayo. Ilaa wax kasta khaladku uu dhici karaa, moogta, laakiin hadduu khalad dhaco, ma aragtay, hooyadii wax badbaadinaya male, wax garab taagan ma lahan, wax mas-uuliyaddii la qaadanaya ma lahan. Wadanku la joogaa ninka, ogow, ninkii wadanku la joogaa ma raba inuu mas-uuliyad qaado. Waryaa, Ilaah baa ku dhaartay, aniga baa ku dhahay, nin baa aqaanaa hadda aan la hadlayay ayaan dhexdaasa. Waxaa ku dhahay gabadhiisa familkiisa raba inaan kala dhex galo. Waa la hadlayay, waxaan ku dhahay, wuxuu dhahay mas-uuliyadda inaa u wareejiyaa rabaa. Waxaan ku walaalo, ilmahaaga booqo, ilmahaaga la hadal kaas. Wuxuu dhahay, "Suura, mee maqalsahaa? Mas-uuliyadda inaa naagta ku wareejiyaa rabaa." Ilaahay baa ku dhaartay, wax kale igu dhihin, naagta mas-uuliyaddeeda hala wareegtuu dhahay, dee kulligeed inaan ku wareejiyaa rabaa. Macnaheedu maxay tahay? Kulli baa ku wareejinaya, kulligeed ma wada qaadan karto. Jugendamtigaa kontonka asagoo taagan buu khayr mas-uul noqonaya, sida naagta inii sheegay buu rabaa. Nimanka Soomaalida oo dhan waa saas. Wuxuu leeyahay, "Waan furay." Oo walaal, maxaad ugu wareejinaysaa ilmahaaga haddii beri lagaa qaatana? Maya, naagta oo ay jeceshahay way daba orordaysaaba, waxayba iska dhaadhicinaya, kaala ilmaha ila korso, naagtiba ay jecel. Maalintii naagti la furo, ilmihii waa la furay. Adduunka wax saa u dhaqma nimanka Soomaalida jiraan.
Rabaan. Anigaa maanta markhaati ka ah oo la iisoo istaajinaya inay diideen mas-uuliyadda qaarkood oo dheheen ma rabno, mas-uuliyaddana ma qaadayno inay dheheen. Anaa markhaati ka ah. Kaba sheekeeya. Soo dhawo habo Nasteexa, soo dhawow iyo Suusu. Ma rabaan marka ka sheekeeya marka wallahi gabdhaha habar macaan soo dhawo. Dadka waxaa laga dhaadhacsiinaya mataqaanaa, naagihii baa nimankii cayriyey. Naag kasta markay ninkii iska cayriso ayagaa waxa u yeertay wax la cayrinaya male. Wallahi runta markii laga hadla, nimanka Soomaalida ayagaan mas-uuliyad rabin. Nimanka Soomaalida naagta markay furaan ma rabaan inay dabadabaystaan, ma rabaan inay ilmahooda u tagaan, ma rabaan inay ilmahooda waqti la qaataan, ma rabaan. Cadaanka xataa ilmahooda sabtidii Axad, markay sabtii Axad gabadhu haysato, sabtii Axadda kale ninkaa haysto, maxkamad bay maraan. Naagaha Soomaalidana waa masaakiin, ma yaqaanaan sida maxkamad inta loogu tago. Jugendamtiga laftirkooda waxay u yaqaanaan wax ilmaha keliya qaadato. Jugendamtigu ma ahan wax ilmaha qaadato, waa wax ilmaha kula waardiyeynaysa. Ilmaha keliya inay difaacda bay u dhisantahay. Haddaa inta u tagtay tiraadid ninkii wakaasa ilmaha inuu ila qaatana ma rabee, dhegta kusoo dhega, wallahi inta loo yeeraa waxaa lagu dhahaya: "Waryaa, sabtii Axad adaa iskale, sabtii Axadna ayadaa iskale, ama shaqey ama ha shaqeyn, aday kuu taala." Hal maalin hadduu gooyana ganaaxi adduunkaa ku dhici lahaa Faarax, lacagtana inta laga soo jira ilkihiisa laga soo daadin lahaa, mas-uuliyadda ilmahana waa lagu khasbi lahaa, sandullaa looga dhigi lahaa. Ee naagka ma rabaan inay dhahaan, ma raba. Waxayba u qabaanba hadday hay-adda waxaas la xiriiraanba, Jugendamtiga waxayba u qabaan in ilmaha automatic lagaa qaadanayo. Lagaama qaadanayo. Markay ku arkaan weliba inaad dadaalaysid oo ilmahaaga xaquuqdooda u raadinaysid, walaa inay kugu soo degdegayn. Maalinta ayaga raadsatay ma kugu soo degdegayaan.
Xabiibti Suhuure, waan ku salaamay, see tahay? Qurxay, ciilka wuxuu iga hayaa wax kale maahee walaalay, hal shiikh oo ka hadlaya ubadka meel walba ku dayacan aan la biilayn maxaa loo waayay? Marka 24/7 maxaa garoob iyo waxaan shaqadu muhiima in looga hadla, maxaa ubadka dayacan looga hadli waayay? Why?
Wallahi su-aal muhiima wey qalbi, su-aal muhiima wey wadaad.
Weligaa ma arkaysa, Suhuure, hal shiikh oo kooranaya war ubadkii waa dayacmeen, war mee, war hooyooyinkii waa rafaadeen, war ubadkii, war ma arkaysid badal iyo dibad walaalay, waay?
Wallahi abaayo, Soomaalida oo dhan ba horta burburkaas wuu iskaga dhacay. Maxay ahayd to sheekhyaduna dee wallahi sheekhyaal ka hadlaya ma arkin. Sheekhyaashu wadanka kuwa diinta faafinaya Al-Shabaab ba kaga hadla, way ka baqaan. Nin inay ka hadlaan way ka baqayaan wadaadadu, nin kaleetaa kusoo duulaya soo maaha gabadha la soo wacay. Mideeda kaleeto.